Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa guud ahaan dhammaantiinba meel kastoo daafaha dunida joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaynu horta wadaagaynaa warbixin xasaasiya baynu wadaagaynaa. Intaa ka bacdi waxaynu doonaynaa inaynu dadka aaraahdooda iyaga laftigooda aynu siino. Soo dhowaada dhammaantiinba, inoona sheergareeya barnaamijka, inoo gaadhsiiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta aan jecelahay inaan update idinka siiyo khilaaf cakiran oo ka taagan saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Khilaafkaasoo salka ku haya qaabka dowladda Farmaajo ay uga hadashay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo waxa weeya shirkadda DP World. Dowladda Farmaajo oo runtii ku fashilantay heshiiska inay carqaladayso, inay dhibaato ku furto, ayaa waxay tijaabisay inay adeegsato qolyaha mucaaradka ku ah iyada oo uga fara dhudhuuban siyaasadda waddamada Carabta, gaar ahaana waddankan Imaaraadka Carabta. Siday walaalayaal la wada soconnay, Khayre waxa u cararay ama uu kabaha u iladay inuu waxa weeyaan heshiiskaa baajiyo. Geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulay, telefoonno badan buu diray, balse nasiib darro dhibaatada heshay waxay noqotay inaan lagaba qadarin meeshii uu tegey. Xitaa in mas-uul Soomaaliya ka socdaa soo galay dowladda Imaaraadku may ogeyn. Nasiib darrada ugu weynee heshay waxay ahayd, nasiib darrada ugu weynee heshay waxay ahayd, inoo sii sheergaraya barnaamijka. Nasiib darrada ugu weynee heshay waxay ahayd waxaa airportka ku soo dhoweeyey odayaal reerkiisa ah oo aan xitaa Soomaali u dhammayn. La yaab bay noqotay, wax lala anfariiray noqotay, wax dadka oo dhan ka yaabiyey bay noqotay. Waxay nasiib darrada taa ku xigta ahayd in loo qorsheeyey inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka oo weliba teetalla aada u hooseeya ah, wasiir ku-xigeenno u badan. Dabadeetana intaa kabacdi mas-uuliyiintii loo ballamiyey markay ogaadeen waxa uu u socday iyo ujeeddadiisa ay u wada gembiyeen oo kulamadii loogu talagalay aanu midna la qaadan, isagoo wejigabaxana uu ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Runtii ceeb bay ku ahayd Soomaaliya, fadeexad weyn bay ku ahayd, wax aada loola yaabo oo aan hore u dhicin taariikhdaba. Farmaajo wuxuu markaa isku dayey inuu qolyaha mucaaradkaa galaangal la sameeyo, isagoo leh idinkaa iga gacan dhuudhuuban, waxa weeyaan siyaasadda Imaaraadka ee naga caawiya ka dowlad ahaan. Waxaase la yaab noqotay jawaabihii kala duwanaaye uu ka helay mucaaradkiisa. Aad wax loola yaabo ayay ahayd, iyagoo dhammaantoodba ku sifeeyey falalka uu kula kacay Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin qaar sii dilaya ama xumaynaya xidhiidhkii ka dhexeeyey iyo wadahadalladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo ka dayriyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku jirto iyo marxaladda adag ee maanta Soomaaliya taagan tahay iyo carqaladda uu meelo kale ka furaya isagu. Runtii wax la yaab labay noqotay oo anigu aanan filanayninba in siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aaminsan midnimada Soomaaliya ay ka soo horjeestaan ficilada fawaaxishka ah ee foosha xun ee Farmaajo uu jecel yahay inuu ummadda ku kala dilo, inuu ummadda ku kala dilo. Laakiin dad ka caqli badan oo ka maskax badan inay agtiisa joogaan, waxa weeye runtii waa guul taariikhiya taa laftigeedu. Waxaynu u aragnaa iminka in ummadda Soomaaliyeed aanay ahayn maqal nin leeyahay oo wax lagu shuban karo, wixii la doonana laga sii dayn karo. Waxaa la yaab noqotay laba wafdi oo wada socday, midina ka socday Jamhuuriyadda Somaliland, midina ka socday Soomaaliya, teetaladooduna ay kala ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inay kulan waxa weeyaan isugu yimaadaan Imaaraadka, mid walbana miiqaam lagu soo dhoweeyo uu u qalmo. Wasiir Sacad Cali Shire waxaa airportka ku soo dhoweeyey wasiirkii dhiggiisa ahaa ee dowladda Imaaraadka ahaa. Wuxuu la kulmay oo kulamo waaweyn la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka, boqor Boqorka, waxaan leeyahay kuxige boqorka ee waddanka ku-xigeenkiisa ahna taliyaha ahna wasiirka gaashaandhigga ama difaaca saad u taqaanaan. Wuxuu sidoo kale kulamo la qaatay xasaasiya madax fara badan oo ka socotay Imaaraadka. Waxaa la buunbuuniyey oo saxaafadda Imaaraadka oo dhan la geliyey imaanshiyaha Sacad Cali Shire uu joogo waddanka Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa nasiib darro ahayd dowladdii odhan jirtay waana la ictiraafsan yahay, waxaanu nahay dowlad weyn, waxaanu nahay caynkan, waanu idin maamulnaa, oo weliba uu ka socdo ninkii ugu sarreeyey oo ra'iisul wasaare lagu sheegayo in dalka Imaaraadka xitaa jariiradihiisa aan lagu qorin inuu mas'uul Soomaaliya ka socdaa waddanka joogo. Ceeb aad u weyn bay ahayd, fadeexad aad u weyn bay ahayd. Cadhadiina waxay keentay markii uu ku soo laabtay Soomaaliya inuu hadal loo kala garan waayey, hunqaaco iyo wax allaaliya wuxuu yahay uu sii daayo. Subxaan Allah baynu leenahay. Sii sheergareeya barnaamijka, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan inaynu dad fara badan gaadhsiino waxa dhacay. Waan idin soo qabanayaa oo aaraahdiina waynu wadaagi doonaa. Waxaa runtii aad iyo aad u la yaab leh, waxaa aad iyo aad u la yaab leh oo anigu aan maskaxdayda in badan ku soo celceliyo isweydiiyey. Waxaa jiray intaasoo heshiis oo ay Somaliland gashay oo ay adduunyada kale la gashay. Bal u fiirsada heshiisyadii shirkadaha shidaalka, heshiiskan DP World qaybtiisii hore, heshiiskii waxa weeyaan lala galay shirkaddii la odhan jiray ma garanaysaa saldhigga ee Imaaraadka. Intii dowladda Farmaajo ka horreysay ilaa iyo Xasan Sheikh ilaa iyo waxa weeya ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif, Somaliland waxay gelaysay heshiisyo toosa oo ay adduun weynaha meel walba la gelaysay. Ma jirin heshiis keliya oo ay Somaliland aflagaado ku kasbatay. Bal hadda u fiirsada, aflagaado heshiis keliya oo ay ku kasbatay ma jirin. Ma jirin heshiis keliya oo wax ka baxsan siyaasad lagu wada dhaqmay. Bal hadda u fiirsada. Laakiin maanta Farmaajo wuxuu caddeeyey tallaabo laga filanayey inuu samayn karo, tallaabo laga filanayey inuu samayn karo. Waxaa jirtay dowladda Xasan Sheekh markii ay joogtay in khilaaf cakirani soo dhex galay iyada iyo waxa weeyaan dowladdii Axmed Siilaanyo oo ku salaysnaa saldhigga Imaaraadka, balse may gaadhin in la is aflagaadeeyo, in qarannimada iyo Somalilandnimada meel lagaga dhaco, in dadka shacabka ah lagu sheego wax aanay u cuntamin ama aanay u qalmin. Keliya waxay ku koobnayd arrimo siyaasadeed oo ah meesha annagaa ka talinna, annagaa maamulna iyo annagaa maamulna, annagaa awood leh iyo annagaa awood leh, arrimo gorgorta siyaasadeeda. Maanta fadeexadda dhacday waa in shacabka Somaliland uu ku gefay Farmaajo, waa inuu ku sheegay in heshiiskaasi ay wada galeen Etoobiya. Bal hadda eega, Etoobiya iyo Imaaraadku, oo uu quuri waayey inuu magaca Somaliland afka soo mariyo. Waxay taasi muujinaysaa dadku qiimaha ay kuu kala leeyihiin, dadku qiimaha ay kuu kala leeyihiin bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa Soomaalinimadu dadka siday ugu kala weyn tahay. Waxay muujinaysaa kuwa midnimada rabaa siday u kala jecel yihiin midnimada. Kuwa midnimada raba laftigoodu inay midnimada kala jecel yihiin oo ay lexejecla qaar kaga jirto, qaarkoodna ay xaraabo la tahay bay muujinaysaa. Farmaajo afka wuxuu ka yidhaahdaa walaalaha waqooyi. Bal u fiirsada, walaalaha waqooyi baa afka ka yidhaahdaa, laakiin ficilkiisu waa mid cay iyo xumaan iyo bahdilaad aad u weyna. Waa mid muujinaysa inuu cadaawad isriya oo ehliya oo ummaddan Somaliland degan uu u hayaa ay jirto oo u qarsoon. Dowladihii ka horreeyey ee Soomaaliya ka talin jiray kamaynaan arki jirin waxaa iyo wax la mida toonna. Sharaf baynu ku wada noolayn, siyaasadda waynu ku wada murmi jirnay, waxayna ahayd arrin iska caadiya in siyaasadda gorgortan had iyo jeer laga wada galo, laakiin may sii fogaan jirin oo in la is aflagaadeeyo oo cay laysku sheego oo xumaan laysku bahaleeyo ma dhici jirin, ma dhici jirin marnaba. Qiimaynta dadka Soomaaliyeed ay noo kala taagan yihiin Waa inta nin waliba isagu uu kuu istaagunbaa loo istaagaa baa layidhi. Bal u fiirsada, nin waliba intuu kuu joojiyo ayuunbaa loo joojiyaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee deggan Soomaaliya sharaf iyo karaamay inaga mudanta, laakiin ninkan maanta joogaa waa nin la mida kii Somaliland ku qasbay inay goosato, waana nin ehelkiisiiya oo u dhow. Maanta lagama filanaynin intii laga tirsanayey inuu aflagaada sii raaciyo iyo cay iyo waxaan meesha qabanin. Wax laga filanayay may ahayn. Anigu waxaan islahaa hadduu nin caqli badan yahay wuxuu is odhanayaa wixii adeerkaa qalday adigu sax. Hadeeg, wixii adeerkaa qalday adigu sax buu is odhanayaa baan islahaa. Laakiin inuu caqligiisu aad u liito, inaanu ahayn qof creative oo ma garanaysaa cilmi iyo aqoon ku xisaabtamaya, waxa ii caddaysay markaan arkay ficilada noocana ee uu durba ku bilaabay. Aad baan uga xumahay nasiib darradaa ummadda Soomaaliyeed heshay. Maanta waxaynu ognahay walaalayaal in Al-Shabaab ay magaalooyin fara badan qabsatay. Bal u fiirsa, ciidamo badan oo Soomaaliyeed inay laysay. Aad baynu uga xunnahay, waa nasiib darro. Iyadoo ay taasi jirto, Farmaajo afka ma furan, kama hadal. Xasan Cali Khayre sidoo kale cid ka hadashay ma jirto, lama tacsiyadaynin. Laakiin waxaa lagu mashquulsanaa in heshiiska DP World iyo Somaliland la carqaladeeyo. Waxaa lagu mashquulsanaa in Somaliland dadkeeda la caayo. Waxaa lagu mashquulsanaa in ummadda la kala dilo oo la sii kala fogeeyo oo cadow yaga la ysaga dhigo. Aad baynu uga xunnahay dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ee ay dowladda Farmaajo horseedka u tahay. Waxayse muujinaysaa inaanay qiimaynaynin dadka ay u talinayso, ee dhibtu ku soo noqnoqonayso, ee dhibtu ay haysato, ee ay jeceshahay kuwa bilaa dhibta ah inay gaadhsiiso dhibaatada. Waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa annaga noo farxada oo guul noo aadaan ummadda reer Somaliland nahay in qaybo ka mida bulshadii Soomaaliyeed, bal hadda u fiirsada, ee aan walaalaha ahayn ee aanu isku haynay siyaasadda ay fahmeen dulmiga iyo xumaanta iyo caabuqa inaanaan annagu wadine ay iyagu wadaan. Haddaba bal u fiirso, aad xisbiga uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, runtii waa nin siyaasiya, Soomaaliyana magac iyo samcad iyo sharaf weyn ku leh oo kaga qiimo badan ninkan maanta talada lagula qaldamay. Go'aanka uu arrintan ka qaatayna waa go'aan taariikhiya oo reer Somaliland ay u hayn doonaan, horena ugu hayeen waxa weye ammaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo inuu yahay shaksi waxa weeyaan dadka walaalaha ah jecel inay wanaagsanaadaan. Haddaba leeg, hadday doonto haba midoobaan, hadday doonaan haba kala tagaan, muhiimaddu waxa weeye war carqalad baa meesha taalla. Carqaladda meesha taalla in la sii weyneeyo iyo in la yareeyo oo lasoo koobo, teebaa fiican? Bal haddeeg, teebaa fiican? Ninka dabka iyo gaaska kusii shidaya ee dadka sii caayaya ee sii kala fogeynaya ee aan awoodayn inuu magacayga ku dhawaaqo oo Somaliland afka soo mariyo, dee waxa weeyaan doqonnima u dheer, mana doonayo midnimo ee wuxuu doonayaa sidii uu dadka dab iyo gaas ugu sii shidi lahaa, sidii inoo sii kala fogeyn lahaa ee aynu cadow isugu noqon lahayn ee uu madaxa isugu keengelin lahaa ayuu doonayaa. Laakiin waynu ka caqli badanna, in badan baynu ka caqli badannahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo aynu joognaba, aad baynu uga caqli badannahay. Nin cuqdadii iskaga jirto oo iskaga abuuran tahay oo isle aargooso iyo wax kala samee iyo ficillo kala samee. Runtii nasiib darray ahayd Farmaajo markuu xilka qabsaday inuu reero gaara ku tuntay oo islahaa ka aargooso. Nasiib darray ahayd inuu markuu xilka qabsaday islahaa dad gaara, deegaano gaara, dhaqaalahooda curyaami, suuqyadooda xidh, maamuladooda la dagaalan, madaxdooda beddel, waxyaabo fara badan oo anshaxumo ah uu kula dhaqmay dad gaara. Maantana waa ficil darro tii la mid ah inuu cadaawaddu u qabay Somaliland jeebka kala soo baxay. Waxayse muujinaysaa isagu ka uu yahay Farmaajo. Hore waxaa looga hayay buug uu qoray taariikh hore. Buugga wuxuu ku qoray oo uu ku caddeeyey siyaasaddan maanta uu ku dhaqmayo ayuu ku caddeeyey. Wuxuu aad u aflagaadeeyey beelaha degan ee waxa weeye Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Somaliland iyo meelo kaloo fara badan. Aad buu u aflagaadeeyey, nacayb fara badan oo uu hayana buuggiisuu ku qoray. Ninkii akhristay unbaa arkaya. Nacayb fara badan oo dadkaa u hayo ayuu buuggiisa ku qoray. Maantana maamulkiisa waxaa ka muuqata iyo taladiisa nacaybkaa uu hore u qortay inuu ku dhaqmayo, inuu nacaybkaa ka rumaynayo oo uu ku dhaqmayo ayaa maantana waxa weeyaan muuqata. Waxaan markaa idiin sheegayaa guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed way ka caqli badan tahay meel maanlaawe uu isku diro ama iska hor keeno. Aad iyo aad haddaanu anagu Somaliland nahay uga xumaan mayno walaaladayo nin qaldaana oo doonaya magacooda inuu ku guuro dhibaato uu geysto, uga xumaan mayno. Ha, waxaanu ognahay inayna ku taageersanayn, waxaanu ognahay inay ka xun yihiin, waxaanu ognahay inay iyaga laftigoodu isleeyihiin tolow sidee baa isku dhaafisaan, ha tolow sidee baa isku dhaafisaan. Laakiin cidda aanu waxa weeyaan siyaasadda noocaas oo kale aan la gelayno, la jilayno, la dhigayno waanu naqaanaa. Ha, dadku way noo kala calaamadsan yihiin, aad dadku way noo kala calaamadsan yihiin, iskagama kaaya qaldana annaga ninka jiritaanka iyaga iyo waxa weeyaan wanaagga iyaga ku faraxsan iyo ninka ka xuni iskagama kaaya calaamadsanaa. Somalilanderkuna way og yihiin guushooda iyo guuldaradooda, dadka Soomaaliyeedna way u kala calaamadsan tahay. Nin waliba waxaa la yidhi inta uu kuu joojiyo ayuunbaa loo joojiya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan eegaynaa dadka afkaartoodaynu eegaynaa, waxaynu eegaynaa dadka aragtidooda, waxaynu eegaynaa waxyaabo fara badan. Qof allaala iyo qofkii doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka waynu soo dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay. Waxaynu eegaynaa inaynu dadka sii sheergaraya barnaamijka. Cabdixakiim, hore ka qabsa saaxib, adigoo raalli ah. Kuma hayo Cabdixakiinow. Okay, Faysa, Faysa, hore ka qabsa walaal.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal.
Ciise, waa dhowahay, waa ku salaamay, hadalkaagana waa dhegaysanayay. Aad iyo aad horta waxaa naga xumahay annagoo dad Soomaaliyeed isla ah, af Soomaaliga ku wada hadalna, siyaasaddan rabna aan kala aaminsanaano, waxaan rabna aan kala aaminsanaano, in qof walaalkaaya ah wuxuu ogolaan weysay oo nin Itoobiyana ah libintiisa siisid. Marka haddii ay taasi jirto oo uu Farmaajo uu sameeyey, waa wax aad iyo aad looga xumaado, wax sharafnana ma ahan, wax karaamaana ma ahan. Walaalkayba aniga markasta dadka iga xiga. Mowqifkaan rabna aan ku kala duwanaano, laakiin waxa weeyaan markasta Jabuuti anigu inaan wuxuu ogolaado weeye, Somalilandna wuxuu ogolaado, Itoobiyaanka inaan xaqiro maahana lagama yaabo xataa warkiisa inaan sheegi lahaa waa haddaan president ahaan lahaa. Laakiin waa nasiib darro waaye dadka siyaasadda ama noogu jira ama na matalaya waxyaalahaas kale inay sameeyaan waa qalad weeyaan. Reer Somaliland baa idiin soo hartay. Reer Somaliland horta hore maaragtay wax wanaagsan baad samaysateen. Cintiraafkaana waa iska imaan doonaa aniga saan aaminsanahay. Walow maanta waxaa uga baahan tihiinba anigu aanaba uba jeedinba, bcause dhulkiini waa nabad. Maxay ahayd taayey, dhulkiini nabad buu yahay. Madaxweyne waad haysatiin wanaagsan. Dadkiini haddaad idinku isku duubnaataan dhexdiina, waxaan u malaynayaa wax idinka qaadi karaa inaysan jirin. Anigu hadda gabar Soomaaliyeed baan ahay, masena waxaan aaminsanahay inta aa qabsateen hadeertaan yacni wadamada qaarkood xataa ma qaban karaan. Marka dhulkiinu maalinba maalinta ka dambeysa waxyaalo qurux badan baa idinku soo saa'idahaya. Doorashadaad ogeyd baa idiin dhacday. Isku duubnaashihiina marka wax kasta ka muhiimsan. Waxaanan maqli jiray nin ciid kugu roga calooshiisoo ku tusay. Haddii wax kuu ogolaado kan Soomaaliya jooga iyo hadduusan kuu ogolaanba, nookaaldanoo faragayaanti wey qabow iyo kuleel midna inay idinku haysa maahan. Waana ka xumahay inay arrinkaasi runtii ay dhacday. Reer Somalilandna isku duubnaashihiina aad wax kasta ku heli kartaan. Farmaajona hadduu arrinkaas intuu sameeyey uu afkiisa kala xishooday inuu yidhaahdo idinkaa maaragtay heshiis wada galay oo uu yacni uu siiyey libintaas uu Etoobiyaan siiyey, wax aad iyo aad looga xumaado. Annaga Etoobiya waa cadowgeena weeyaan.
Nin cadowgeenana annagu wax naga dhexeeya iyo libin aan siino iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa ceeb weeye, anigu saan aaminsanahay. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Annagu haddaan reer Soomaaliya nahay, reer Somaliland oo waxa ogaatiin annagu kuleyba shicib baa nahay. Dowladda laftigeeda dad ku jiraa jira oo horumarkiina jecel. Dadku ma aragta dad negative oo idinka soo wada horjeeda oo jiritaankiina neceb ma wada ahanin. Anigu hadda shaqsi baanahay, run ahaantiina jiritaanka Somaliland anigu waa ku diirsadaa, barwaaqadiina way anfacaysaa. Isku
Haddaan kaa dhex galo adigoo raalliya, sida iminka laftigeeda aan xogaha ku bixinayey ee aniguna aan xaqiiqsaday ee aan ogahay, waxaa jira qaybo fara badan oo mucaaradka ee Soomaaliya ka tirsan oo arrintan ka biyadiiday oo Farmaajo laftigiisa kula teliyey inuu joojiyo carqaladaha noocan oo kale ah ay dhalin karaan inay dadku sii kala fogaadaan. Marka marnaba looma qaadan karo inay dadka Soomaaliyeed ficilo kala fogeynaya ay waxa weeyaan isku wada raacaan. Kuwa Somalilandna lagama yaabo, kuwa Soomaaliyana lagama yaabo. Bulshadu mar walba way kala qaybsan tahay. Laakiin sidee baad u aragtaa adigu shaksiyan ficilka ah waxa weeyaan waxaa heshiis wada galay dowladda, waxaa soo saartay waxa weeyaan xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya, waxaa heshiiska wada galay dowladda federaalka ee Ethiopia iyo shirkadda DP World. Hadda waa heshiiskaynu arkaynay ee Somaliland iyo DP World wada galeen, saamiga yarna Ethiopia ay ku lahayd, siday doonto baa kusoo gasho. Miyaanay ahayn in magacii Somaliland meesha laga saaray oo la baabi'iyey, iyadoo bahdilaad calaashaan looga jeedo in heshiiska ayna Soomaaliba qayb ka ahayn ee Ethiopian iyo DP World wada galeen? Ma dadka Somaliland baa Ethiopian noqday?
Maya, horta taasi waa nasiib darro. Dhibaatadana haysatana waxaa weeyaan intaasoo sano la baaba'sannahay. Waxaa weeyaan wax isku ogolaashaha weeyaan. Even xataa timeka laftigiisa waxaa moodaa marmar inaan isku haysano. Qaar baa waxay aaminsan yihiin, Ciisow, waddanka Soomaaliyeed inuu baaba'san yahay 25 years, laakiin anigu waxaan qabaa 60 sano ku dhowaad waddankani waa baaba'san yahay. Saasoo ay tahayna maanta waa nasiib darro wax Somaliland ay la soo gashay, maxay ahayd taayey in Farmaajo uu xaqiro oo uu yidhaahdo ma aadan samaynina. Waxaasina waa qalad waaye absolutemente. Marka anigu waxaan qabaa reer Somaliland oo waxyaalaha iyo dhibta aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay waxaad uga bixi kartiin isku duubnaashaheena. Nin Xamar jooga oo Uganda iswaardiyeeyo iyo dadaan ayaguba ishaysan. Anigu hadda gabar Soomaaliyeed baan ahay, dadkaygana waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, laakiin wixii xaqiiqa waa xaqiiq weeye. Maanta meesha idinku aad degan tihiin Itoobiyana ma joogo, Ugandhaysna ma joogto, Kenyana ma joogto. Dad yacni fikir iyo kala duwan oo ishaysaystana ma tiraan, dagaalna idinkama socdo. Marka waxaad idinku dhammaysan kartiin dhibanayaasha dhaawaca inaad la sugtiin dhibteeday leedahay. Anigu saan aaminsanahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Shicib ahaan anagu dad dirirsan ma nihinin. Haddaan nahay shicibka Somaliland iyo shicibka Soomaaliya, waa laga yaabaa dad iska madax khafiif qaba oo wax kale iska aaminsan ama kuwa calanka buluuga la hor cararay bababababa oo calankaas u cararhayo wax kale u jeedinin. Laakiin ninkan calanka la hor ordahayo oo cararhaya, sax iyo qaladba wuxuu wato Allah garanaya. Waxaa laga yaabaa ninkan calankaba inuu u sito asagoo qutulyoonkiisa iyo dantiisa. Qofna dhab bay ka tahay oo waa wadani dhab ah oo qaluubtay kaga taalaa calankaniyo. Anigoo kale anu haddaan calanka arko waa daba cararaa, laakiin ninkan calanka hor cararaya laftigiisa qaar baa qaa'inimo calanka ii daba cararaya, qaar baa ku xumayn xataa ii daba cararaya. Hadda markii la kaftamayo waxaan arkaa social mediada aan ku arkaa qof afkiisu ama waqooyi yahay ama Somalilander yahay baa qof baa Soomaali wax ka sheegaya, mid baa xanaaqaya, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, ma ka hadli kartid Soomaaliya, kama hadli kartid." Waxaa laga yaabaa ninkaas Soomaaliga adiga kaa celinaya oo kaa xinsanaya Soomaalinimana inaad uga fiican tahay, maxay ahayd taayey, dhulka ilaalintiisana inaad uga fiican tahay, isaguna markaas xin yar iyo kala fogeys ku jiro oo arrinkaas u sameynhayo. Marka waxaasoo dhan waxaan fahmi karin qof oo maskaxdiisu maaragtay kulleyba aan 100% ahayn. Dadka Ilaahay maaragtay maskaxdooda ma wada siminin. Anigu shaksi ahaan waxaan qabaa reer Somalilandow, me Soomaaliyadan u xayirnaynina, adduun weynahaadan u xayirnaynina, Etoobiyaadan u xayirnaynina. Dad isku duuban haddaad idinku tihiin wax idin hor istaagi karaaba iska yarba. Marka muhiimka waxa weeyaan hadda xoogga inaad saartaan isku duubnaashihiina.
Waxa weeyaan kiina maxay ahayd taayay mucaaradka laftigiisa in la dhegaysto oo lasoo dhaweeyo, kan muxaafidka ama beresidentaha markaas ahaa dadka inuu isku keeno oo dhegaysto. Laakiin haddaad idinku dhexdiina aa kala ququban tihiin, waa sii kala jajabaysaan. Dhibta kaloo idinka haddan idiin keenaysaa waxay tahay nin Somaliland ka tirsan baa Xamar joogoo waraaq wata. Kuwaasi markay idin yimaadaan xataa laftigeeda waa inaad sharci ka qabataan. Dadka intaad xirtaan inaad iska soo daysaan maaha. Laftigiinu waxaad tihiin dad iyo dad iyo dad. Reer Mudugan waxaan maqli jira sokeeyo laabla. Annaga waxaana la dhahaa dadkeena Mudug ka yimid sokeeyo laabla. Ninka reer Mudugaahi maanta waa ku dilayaa, biri ka maalin, laakiin ma xasuusto wuxuu kugu dilay, cuqdad ma laha, qalbigiisaa nadiif ah. Marka idinka laftigiina ninka Somalilander idinla sheeganaya oo laba jeeblaha oo caanka wax ku haysta oo xagga ka cuntaynaya oo xagga ka cuntaynaya, markuu idin yimaado waa inaad sharcigiina uu soo dejiyo wax ka qabad cad oo muuqdo oo aan cidna kaga xishoonaynin. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya oo arrinkaasi sameeyey oo wax ay Somaliland ay lahayd uu ku yiri, maxaa la yidhaha, waxaa iskale Etoobiya, waa fawaaxish weeye, waa ceeb weeye. Waxaan anigu ku leeyahay shaksi aan raalli ka ahay ma Farmaajo kursigan wuu joogaa, madaxweynahaygi weeye, laakiin ceebta uu sameeyey anigu lama qaybsan kara hadday arrinkaasi dhacday, waana qalad weeye. Wixii Somaliland libina ay leedahay iyagaa iskale, iyagaa iga mudan aniga Itoobiyaanka, iyagaa iga mudan aniga shisheeyaha, iyagaa iga mudan in maxay tahay dadka East Africa ka yimaaday. Idinkana qaluubtiina waxaad gelisiin dadka Soomaaliya oo koonfurta ka yimid 100% markii la isku daro waxaa jirta dad badan oo Somaliland jiritaankeeda raalli ka ah. Idinka laftigiinuna waxaad leedihiin dad buufis qaba oo qofka ag maraba hore dee waa lay qaayirayaa, dee waa lay necab yahay, waar walla weyntii, waar faqashtii, waar kididii.
Aad iyo aad.
Marka dadka laftigeena idinka dadka noocaas oo idin matalaya waa inaad qabatiin oo tirahdeen war dadku idima wada nibca, siyaasadana laguma wada jiro. Marka waana ku salaamayaa adiga. Soomaaliyana waxa baabi'inaysaa waxa weeyaan maskaxdeennaanba isku meel u wada soconba, laftigeena xataa horumar gaari lahayn. Hadda aniga waxaa laga yaabaa Soomaalida meeshan maanta ku jirta haddaan ku iraahdo dhulku meeqa sanuu baaba'san yahay, inay igu yidhahdaan 25 sano.
Aad iyo
25-ka sano oo USE du waddanka ay timaaday, reasonka loo sheegayaa oo loo sheegi waayo hoog iyo bi'i iyo halaagii kasii horreeyey ma ii sheegi kartaa, Ciisow, adaan ku weydiiyey? Marka waxa weeyaan waa dhibaato weeye. Marka annaga laftigeenu dad kala soconaa nahay, dad kala socdana waxba ha ka suginina. Isku duubnaashihiina iyo jiritaankiina reer Somaliland oo ka fakera, Allahana idin barakeeyaan leenahay.
aad. Haddana
Madaxweynihii ugu mudnaana waad haysataan.
Baysay, adigoo raalliya, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kaa dhex galo aan su-aal ku weydiiyo, maanta Xasan Cali Khayre markii uu qodobo akhriyayey ama war-saxaafadeedkii ay madaxtooyada soo saartay, waxaa la cuskaday oo la sheegayey in keliya cidda heshiisyo caalamiya geli kartaa, iyagoo markaa Soomaaliya ka hadlaya, cidda heshiisyo caalamiya geli kartaa ay tahay baarlamanka federaalka, xukuumadda federaalka, tan kale federaalka. Ereyada noocaasa bay kusoo celcelinayeen aad iyo aad. Waxaynuna ogeyn 2 bilood ka hor Puntland waxay gashay heshiis caalamiya oo DP walbay la gashay. Dowladda Farmaajo kamay hadal, manay odhan waanu joojinay, manay buuq iyo qaylo fara badan samaynin, heshiiskiina weli wuu socdaa. Haddii ayba xitaa aaminsan yihiin in Somaliland ay iyaga ka mid tahay oo iyagu maamulaan, Puntlandkeedii maxaa looga hadli waayey daraas? Maxaa bartaa ku dhex jiraad umalanaysa?
Maya, horta sida doolarka u kaco ayay qabyaaladda horta koonfurta ugu kacsan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay arrinkaasi qalad ay tahay absolutamento. Dowladda laftigeeda waxaan ku dhaliilayaa, ama ra-iisul wasaaraheena ama madaxweynaheena aan ku dhaliilahayaa, af kaliya iyo isxiijis iyo hadal beenan lama rabo. Annagu action baan rabnaa iyo wax runa oo la qabanayo. Arrinkaasi hadduu maanta Khayra uu yiri ay jirto, anigu waa soo dhaweynayaa. Laakiin beri ka maalina haddii intay maaragtay dowlad goboleedyo ay baxaan, ay saxiixiyo soo saxiixaan, kuwo kalea beri kala tegaya, waxaa imaanaya kala fogaan baa imaanaya. Kuwaanba waa sameeyaan, kuwaan maxay u sameyn waayeen? Waddankeenana annaga waxaan u rabnaa horumar baan u rabnaa. Marka horumarkii anigoo naaga oo aana dowladdii ku jirin oo aana siyaasi ahayn aan intaas ka fekerayo, inay maxaad moodaa nimankeenii maxay ahayd taaye dowladda noogu jiray intaas iyo inka badan baan ka doonaynaa. Marka annagu ma rabno Puntland inay daasad gooniya gooni u qaadato, ay weelka wax kusoo shubato. Jubbaland inay gooni u baxdo ma rabno. Galmudug inay gooni u baxdo ma rabno.
Maxay ahayd taayay Hirshabeelle inay gooni u baxda ma rabno. Waa markii wixii cadaalada waa cadaalad weeye. Laakiin haddii inta la isxiijiyo oo suudad lasoo qaato oo sidii filimaantii waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matalayaan cashar weynna loo waxeeya, casharkaasna aan waxba ka jirinin, aniga waxaan aaminsanahay wax horumar haba yaraatee ma gaarayno. Annagu horumar baan rabnaa. 2018kii baa lagu jiraa. Ummadaha Ilaahay dayax gacmeed cirkaasay gaartay. Horumarkeena maaragtay inaan isku qaqabsano waa nasiib darra waaye. Meesheenana been kuuma sheegaya Ciisow, qabyaaladda aad iyo aad iyo aad, xataa dowladda laftigeeday ku jirtaa qabyaaladdu, waxay ku jirtaa shicibkay ku jirtaa. Waxaana baabi'inayana anagu haddaan Soomaali weynahayba asalba horta dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waa maxay ahayd taayay qabyaaladda. Even hadda waxaad arkaysaa qof baa siyaasad ka warsanaysaa, waxaa laga yaabaa qofkaas siyaasadda aad ka warsatay faamilkiisa keliya inuu kuu tiriyo, wuxuuna rabaa inuu kuu dowladeeyo. Wuxuu ku leeyahay kii hebel waxay waa kaygii, kii kaloo saa sameeye waa aniga, ka dowladda dhisay waa aniga. Waana burburiye weyn, waa ninka dhulka burburshay oo dadka laqay oo ummadda laqay oo qabyaalad ku laqay oo xabad ku laqay oo wax kasta ku laqay. Marka qabyaaladaasina wayna baabi'inaysaa. Anigu waxaan qabaa reer Somalilandow, koonfur haddaan nahay, waxa weeyaan intii tabarteena waan dadaalaynaa, walow aan ogahay inaan ma aragtay dowladeennuna ma aragtay marna ay wax wanaajinayso, marna ay wax qaldayso. Qaladaadka ugu weyn oo annaga xataa dowladdeena hadda ay gelaysaa waxooda waa filim weyn. Yurubtaana waxaan ku arkaa diracyo waxaa jirta Jabuuti baa la dhahaa diracaas. Marka waa Faransiis, waxaa lagu gadaa maxay ahayd taye Faransa, qaar kunahaa jira, qaar waxaa jira maxaa la yidhahdaa 500. Naagaha qaarkood marka ma awoodaan, koobi bay soo gataan. Marka nimankaani waaba niman suudo sito, annaga agtara noo sameynayo filimaan iyo adduumo kale waraaqahood baa inta naloo soo koobigareeyaa naloo sheegaya, wax actionana ugama jeedno iyo waxay qabanayaan. Marka taasina nasiib darro waaye. Reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonnimo, maslaxad kheyr qabta dhexdiina Allaha dhigo, horumar wanaagsan waad samayseen, yacni dhulkiini nabad baa ka muuqata. Wax kasta isku duubnaashihiina ka hormariya. Markaan idin leeyahay isku duubnaashihiina, anigu hal qabiil kaliya kama wado, ummadda waqooyi degta oo dhan baan ka wadaa. Ninka walaalkiisa ama ninka dariskiisa ama ninka dad ugu xiga ama meesha uu kasoo jeedo hagaagsan waayo, meel kale ma hagaajinayo. Anigu waxaan rabaa gabar Galmudug u dhalatay baanahay inay Galmudug hagaagto, Puntland oo dariskaygaana inay hagaagtaan rabaa. Laakiin haddaan anigu iska dhaadhacsiiyo kaliya inaan hagaagayo oo Puntland aan habaaro, ayada laftigeeda waa dhabarka go' weye. Marka waxaan qabaa anigu maxay ahayd taayey, Allah idin barakeeyo, Allahna idin guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna ma aragtay dad idin wada neceb oo negative ah ma ahanin. Dad badan oo waxaa jirta yacni waxyaalo positive u jeeda, wax cad baana samaysateen oo muuqdo oo loo jeedo. Intaasna nabad baa dhulkiina ku haysateen, haddana nabadiina Allah idiin bulaaliya. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Hadalkan idinku badiya, laakiin waa qiiraysnahay. Waxaan u qiiraysnahay horumar baan rabaa. Somaliland baan horumar la rabaa, naftaydaan horumar la rabaa, Jabuuti baan horumar la rabaa. Etoobiyadaas tuugtaha tuugta dhashay oo gaalada baana rabin intay kala jajabtay inay qaxooti ugu soo noqoto oo ii timaado. Laakiin Etoobiya anigu waa nabcahay, laakiin nacaybka aan nabcahay macnaheedu maahan inaan burburkooda iyo dhibtooda aan jeclaysay. Burburkooda iyo dhibtoodana ma jecli. Marka waana idin salaamayaa, noolow baan ku leeyahay adiguna.
Aad iyo
Asalaamu calaykum.
aad baad u mahadsantahay walaal, fikradaada ah ee qiimaha badan. Runtii dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabaa waa dadka noocaasa ee caqliga fiican ku fekeraya. Waxaynu ka maqraati kacaynaa sidaynu arkayno meel walba ummadda Soomaaliyeed ee joogtaa qalbigeedu aad buu u fayooyahay, aad bayna dadku isu jecel yihiin. Bal haddaba fiirsada. Laakiin maxaa wax waalaya? Waxaa wax waalaya nin siyaasiya oo aaminsan adeerkaabaa waxaan ahaa, adeerkaabaa sidan lagu sameeyey, adeerkaa dowladdiisii baa la riday, adeerkaabaa caynkan, dadkii aargooso. Waa noocaan inuu fekeraya. Waxaan idiin sheegay inaanay weli dhicin taariikhda intii xukuumad Soomaaliya soo martay, tay doontaba ha noqoto, muranka iyo isqabqabsiga maanta Somaliland iyo Soomaaliya dhex taagani inaanay may dhicin weli. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Halo, war Ciise, waan ku salaamay saaxib.
Aad baan kuu salaamaya, hore u gal.
Haa, aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa asxaabta inta ku daawanaysa. Arrinkan iyo Qadaadweyntan maaragtay ku mashquulsan dekadda Berbera.
Codka sare u yara qaad.
Laga maqlaya miya?
Eerfoonada inaga saar, codka sare u qaad codka.
Iminka ma maqashaa? Eerfoonada haddaan saaray eber buu noqonayaa. Iminka ma maqlaysaa?
Haye. Sidee baad u aragtaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay heshiiska inay Ethiopia iyo DP World, meeshana waxay ka saartay magaca Somaliland inay afka soo mariso.
Waar niyow haye
Weli may dhicin intii dowladaha Soomaaliya soo marayay in sidaa anshaxa ka baxsan, waxa weeyaan systemka dowladnimo ka baxsan ee cadaawaddu ka muuqato ay weli u wada hadlaan ama war-saxaafadeed ay usoo saarto xukuumadda Soomaaliya ka jirta. Tani maxay kaga duwan tahay baad umalanaysaa tii Xasan Sheikh iyo tii Sheekh Shariif ee wadahadallada furtay iyo kuwii ka horreeyey oo dhan?
Niyow horta Ciisow saaxiib, ninkan ra'iisul wasaaraha miskiinka yar afka dhuuban lee mursadeen iyo waa nin iska xanuunsan oo ma garanaysaa. Hadduu waa wax matara welibana hadduu wax tarayo Imaaraadka halkuu deganaa hodheelku deganaa agtiisa kasoo horjeedkeeda lagu kala hor indhihiisoo sharaa lagu kala hor saxeexday. Shirku hadduu saddex geesood ahaada iyo hadduu toban geesood ahaaba wixii meesha ka dhacayay uu la socday. Waa kii istusnimada hablaha yaryar meelaha isku sasawiraya, ma garatay?
Waan gartay.
Deetana indhaha lagaga soo dhuftay. Dee intuu yiri malaha yaro fara gasho, waxaa la yidhi meesha ka tagnay, xayawaan xayawaan ku dhalay, orodoo meesha ku noqo. Marka markii uu soo noqday istusnimu bay ka hayd oo wuxuu doonayaa innaga iyo shacabka masaakiinta ee bulshada Facebook isticmaasho, ma garanaysaa, inuu tamar kale maaha inuu dabina kala dhex dhigo oo idhaahdo ummadda Soomaaliyeed waa inaad ka hadashaan. Maxay soo kordhinayaa habla yaryar oo Facebook isticmaalayo? Waxaan mirqaan laan ahayn waxaas bay soo qorayaan iyo cay iyo in laysku dambaabo laisaflagaadeeyo, ma garanaysaa. Ninkii dhammaa mas'uulka ka ahaa intuu meel iska soo istaagay hadduu walba wax ka tarayo, eeg, hadduu walba waxaan wax hor hadduu wax hor istaagi karayo, markuu dee Imaaraadka joogay buu sida ragga u hadlo.
Su'aal baan ku weydiin.
Markuu Muqdisho ku noqday buu islaamay iyo saxaafad isugu yeedhay, suu yidhi heshiiskaas xaaraan buu ahaa. Marka waa nin iska handikaaba saaxib.
Mawlidow, su'aal baan ku weydiinayaaye, wuxuu yidhi maanta oo waraaqda ay qoreen ku jirtay, isagoo markaynu afkiisii ku hadalno, waxaa heshiis caalamiya geli kara dowladda federaalka ah. Haddaba lu fiirso, xukuumadda federaalka ah iyo Baarlamaanka Federaalka ah ayuunbaa heshiis caalamiya cid la soo geli kara. Okay, qodobkani ma shalay buu soo baxay? Ileen doraato waxaa heshiis caalamiya soo kala saxeexday Puntland iyo DP World. Bal hadda halkaa maxaad u yaro malaynaysaa? Waa sidee filinkaas?
Filinkaasi waa de waxa la odhan jiray qariska tuur, ma taqaannaa?
Haye.
Marka waxaa la yidhi marka ninkan hortu Khayrlaawe waa nin uu Farmaajo adeegsada, ma ogtahay, naf ma leh.
Haye haye.
Hilib iyo lafo iyo dhiig baa meesha Balcad la idhaa maanta uu kulaalayay markuu meesha ka soo degay oo xabaddaas dhacsi oo magaalada laga dhex maqlay. Shirkii jaraa'idee ninkaa weyn meesha u soo istaagay kumuu soo qaadan xitaa. Marka dekadna Berbera dee waxba inaanu ka qabanayn wuu og yahay. Adduunyaduna dee ina cadhuf lagu tufayo la odhanayo wararoo aayahaaga ka tasho oo dee meesha dadka mas'uul ka tahay u tali in la odhanayo buu og yahay. Tan wuxuu Puntland maaragtay Puntland waxaa looga gagabanayaana waxa weeyaan waa munaafaqada dee dowladda qabyaaladaysan ee Xarmaajo.
Waa munaafaqada dee.
Tan maka weyn arki doonaa, waanay soo socotaa dekadda Boosaaso marka maaragtay ay yimaadaan iyagoo u sacabtumaya waa horumar odhanaya aan ku tusi doonaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waa qabyaalada qaawan.
Aad baan ku salaamaya. Dadka kale aynu jaanis siinaynaa.
Marka de waxaan kuu sheegayaa gebigeedaba dowladda yar waxay ku dhisan tahay mina awaal iyo been iyo hablaha yaryar ee masaakiinta Facebook isticmaalaya halkan inaga caayaya, inamadan yaryar bilaa dhaqanka ah ee halkan madaxdeena aflagaadeynaya. Imanka ninka Muuse Biixin la yidhaahdo iyo inankaa yare afka dhuuban leh maaragtay Villa Soomaaliya Gaambiyaanku ku ilaalinayo iyo xaarmaajaha nacaska ah keebaa imanka inanka yare halkan kaa caayaya ee Itoobiyaanka kugu sheegaya wuxuu kaa gadaya caqligaagu caayaya, wuxuu kaa gadayaa inuu ninka Farmaajo la yidhaha amba Khayr Laawe uu Muuse Biixi uga maaragtay uga lexla jeclo badan yahay dekadda Berberiyo dadkiisa. Muuse Biixi waxaa laga dhigayaa qof daalina oo dadkiisa danaynin Kaas miskiinkaa ee lafaha kulaalayana waxay leeyihiin isagaa dalka mas-uula oo wuxuu uga lexlejeclo badan yahay dekeda Berbera. Caqligaaga lacaaya, caqliga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa lacaaya. Madaxdaada beenbeen doonaya in lagaaga hor keeno, madaxdooduna iyagoo xaar dul fadhiya ay ku ammaanaya, ku odhanayaan guul iyo gobonimo. Markaasi waa qabyaalad qaawan, waa dhaqan xun baan u aragnaa. Markaa shacabkan masaakiinta wax magaratada, dadku laba labay u qaybsamaan, dadkan qadaadweynta la idhaa, ma garata.
Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Dadka kalena chance baynu siinaynaa. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Hay hay saaxiib, waad mahadsanta.
Aynu soo qabanaa. Wax waliba waa caddaan, waxba ma qarsoona, wax allaale iyo wax qarsoona. Ayaan low kamarada fura, saaxiib. Intaad baxdo soo laabo, kamaradaada way xidhan tahay adiga. Markaa dadka kalenu kaa horeysiinaynaa. Waxaa dhibaato ah oo weeliya inay dowladdu iyadu kala hadlayso. Hadda baleeg, markaynu tooda u raacno, inagu Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahay. Waxaynuna ognahay inaynaan Soomaaliya waxna isugu keeni jirin, maamulna inaga dhaxaynin, dhulkeennana aanay ka talinin, laakiin arrimahoodu ay yihiin sheegasho, sheegasho afka ah oo weligood bay inaga dhexaysay inay tahay ayaynu ognaa. Laakiin waxaa la yaab leh xeerkan ay doonayaan inay innaga inala soo doonaan inaanay iyagu ku dhaqmin. Wuxuu yidhi, soo dhawow Maxamed, aad baan ku salaamaya.
Waa dhowahay walaale. Bal dooda horta dood aad u xiiso badanna way tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama aan xogay xogana aan ka hayay. Sida ognahay DP World Puntland heshiis waa la gashay oo weli heshiiskii naftirkeeda dood badanaa laga keenay.
Walaal, kama hadlayno Bifadlakum, adigoo raalliya walaal, in yar ila fahan. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye arrinta war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee aflagaadada ku ah shacabka Somaliland.
Haye.
Adigu waxaan u malaynaya inaad reer Soomaaliya tahay.
Aniga Soomaali weyn.
Okay.
Marka haddaan ya
Miyaad raalli ka tahay war-saxaafadeedka aflagaadada ah ee lagu sheegay in Ethiopia iyo DP World ay heshiis wada galeen?
Wallaahi niyo horta wixii aflagaado ah raalli kama ahi in ummad la aflagaadeeyo wax wanaagsan maahan. Cay aflagaadana wax laga roon yahay waaye, laakiin sida aan wada isla ognahay heshiiska horta dowladda markii laga hadlayo DP World iyo dowla waxa heshiis horta waxaa galanayo sida ognahay dowladaa gashay, mise beenaan ku sheegay? Heshiis caalami ah waxaa geli kara sidaa isla ognahay dowladaa geli karto.
Haye, Miyaanay gelinba already?
Markii laga yaa heshiis galay?
Dee waxaa gashay dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World.
Somaliland madax banaanihii raadinaysaa, weli maysan helin, ha isla fahano.
Madax banaan doonaysaa, miyaa la gumaystaa Somaliland? 60kii bay qaadatay madax banaanida sheegayso.
Weli macnaha 60kii way qaadatay, waa sax. Markii la yidhaahday madax banaanida ay qaateen, haye magooniya u istaagaysaan mase Soomaalida soo daranka wax ku darsanaysaan? Waatay ku darsadeen oo isla ognahay. Kabacdiina dictator oo xilka qabsaday ilaa hadda waxyaabahay Soomaalida kala shiraanna ay tahay in maaragtay gooni isku taag ay rabaan, oo hadda sidaa isla ognahay xitaa caalamka iyo markay ka hadlayeen ya
Walaal, adigoo raalliya haddaan kaa dhex galo, in yar adigoo raalliya, waxaad tidhi 60kii way qaateen laakiin waxay ku darsadeen Soomaaliya. Soocaynkaa ma ah? Dee 91kiina Soomaaliya way kala soo noqdeen, miyaa taa ogeyn?
Haa.
91kiina way la soo noqdeen walaal, ma fahanti?
Lasoo noqosho lasoo abtii lasoo noqoshada labay ku imaan kartaa, aa isla fahano.
Maya, wayba timi already, maaha wax imaanaya, wax imaanaya ka sheekayn mayno.
Gobol gobol Aa isla war aa isla
Already 60kii way ku darsadeen, 91kiina way la soo noqdeen.
fiiri.
Si wacan ma u fahanti?
Aa isla fahano horta. Gobollo hore u go'ayna waa aragnay, Jarmal waa aragnay kala qaybsamay, Catalonia hadda raadinayso waa aragnay. Horta waddan hadduu rabo gobol inuu waddan ka go'o, laba bis uga go'i karaa: in dadka gobolka degan cod loo qaado, codkii Boqolkiiba maaragtay 51 ilaa iyo wixii ka badan ee dadka isku raacaan in waddankaas ay ka go'een oo cod cod loo qaado, dan madaxweynihiina oo calankooda u jiro ee saas ee dalka ay kaga go'aan. Laakiin hadda Somaliland weli way raadinaysaa, waxaana taas ku caddeynayo Somaliland inaysan dowlad weli aysan ahayn. Furihii Soomaaliya isticmaashaa 252 yaa iskale? Soomaaliya iskale. War baasboortka ku xajinaysid yaa iskale? Soomaaliya iskale. Soomaali marka weli maysan ka go'in, laakiin weli waxay rabaan inay ka go'aan oo madax banaanidooda ay qaataan. Waana dad ismaamula, waa dad noota hadda hormaray, soodarankan ka ammaan fiican oo ka fiican, laakiin weli maysan helin. Aan isla fahano Muuse Bixi inuu Jabuuti tagay asagoo waddan matalayo aa calankiisa la ag dhigi waaye. Ma marka maxaan leenahay, markuu kasoo laabtay oo la weydiiyeyna wuxuu yidhi anaga welina lama aqoonsanin. Marka runta in la ag mara ma fiicno, wax inaa wax runta ka sheegnaa fiican. Somaliland weli lama aqoonsanin.
Su-aal baan ku weydiinayaa, imisadii baad dhalatay adigu?
Haye, aniga maxaa dhahday?
Imisadii baad dhalatay baan ku uri.
Goormay dhalataa?
Ha.
Aniga waxaan dhashay 93-dii.
93-dii. Marka Somaliland way kaa weyn tahay, soo maa?
Ani Somaliland way iga weyn tahay, waa sax sidaa aad sheegtay, laakiinse Somaliland inay madax banaani ee haysato oy dowlad tahay ma hadda aragta inaa naga dhaadhacsiisa maanta?
Nin yaroo aad u fiican baa tahay, laakiin inaad qur-aanka barataan kugula talin lahaa. Qur-aanka aad u fiican moogtahay iyo axaadiista iyo marka aad baad u mahadsan tahay walaal, aragtidaada waan
Horta wax ma isku sheegi karnaa? Run run ma rabtaa? Wax ma isku sheegi karnaa?
Dee bal wadaye runtii.
Baarlamaanka maaragtay Somaliland iyo wasiirada xajinayo baasaboorka ay ku xajiyaan ma taqaannaa?
Iyagaynu weydiinaynaa walaal, aad baad u mahadsan.
Ma taqaannaa horta baasaboorka
Aynu soo qabanaa, carruurtu way naga xumaynaysaa moogtahay barnaamijka. Wuu caqli fiican yahay inanka yar, ma doonin inaynu waxba ka sheegno, aad buu caqli fiican yahay, laakiin wuxuu ku hadlayaa caqligii uu ka soo maqlay dadkiisa, xaafadiisa wixii lagaga sheekeynayey ayuunbuu inoo soo gudbinaya. Marka lama googoosan karano. Maxamed Daahir walaal, intaad baxda soo noqo, kuma furna kamaradu, intaad baxda soo noqo. Markaa Muwaahib.
Hello.
Ha, soo dhowow, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, aad baan idin salaamay adigii bulshooyinka reer Somaliland meesha ku jirtaba. Inaad xagga jareerta noogu wareysanaysaa, dhiiggii baa nagu kacay, waanu xiiqnay sanu samurada ugu lahayn. War jareerkan ku jar, war wax alla wuxuu ka hadlaya fahmi weyne, ku jar tudhuu badhaa tudhuu badhaa, wax alla wuxuu ka hadlaya wallahi waa fahmi waaye, erey qura kama fahmi wuxuu ka hadlayay.
Oo miyaanu af Soomaali ku hadlaynin?
Kumuu hadlayn inaad wax kale ku hadlaya, waxaan wax alla wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Tudhuu badhadaasun buu haya, waxaasaa la leeyahay isku af baa tihin, isku dhaqan baa tihin, isku diin baa tihin, wax alla waxaan wadaagnaa ma jirto, waxaa diirkaa madow baanu wadaagnaa. Inaadeer inamo shidan baa meesha ku jira, Maxamed iyo baan arkayay inamo badan oo kulahaadna soo qabo. Marka waxaan islaa tiraad bal inamadaa soo qabo, ha buufiyaan cayayaanka. Midda kale, dadkani way waalan yihiin. Barnaamijyada noocan oo kale markaanu ka hadlayno, annagaa ugu talagalnay inaanu annaguse soo qabano oo annagu aanu ka wada hadalno oo reer Somaliland ay ka wada hadlaan. Qofka reer Somaliland halkan loogama baahne, iskaga baxayaa idhaahda. Horta meenay kala aqoon meesha Somaliland lagaga hadlayo iyo meesha wax kale lagaga hadlayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Muwaahibey, sidaad u aragtaa dowladda Soomaaliya ka jirtaa waxay soo saartay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo ay leedahay annagaa dhulkaa ka talina, annagaa maamulna, waxaanan anagu ogeynin ma socon karaan. Sidee baad u aragtaa adigu caqliyan?
Wallahi horta anigu waan ku qoslaa marka waxyaalaha caynkaasa ku hadlaan raggaa waaweyne. Waa rag waaweyn oo marmaran inaadeer soo lama idhahda, rag waa boqolayaal, waa afartanlayaal iyagu kowde. Markaa nin afartan laa inaadeer oo dumarku 10 dhaamaan oo meel ka nacnacle, anu horta nin rageedu ma arko. Hadday 10 duulimaad samaystaan iyo hadday cirka guudkiisa tagaanna, Somaliland waxaa ka dhacday marnaba ma joojin karaan, Somalilandna ma xukumaan, ma fahan. Marka bal iyagu ha isu taliyaan, iyagiiba Amisom u talisaayo qoryo lagu ilaaliyaa, xarmajo halkaa lagu ilaaliya bad madasa buur hoostii buu ku jiraa oo wallahi inaanu dibadda arkin baan kuudhi, daaqadu kasoo daawada magaalada.
Marka inaad ninka saasa ee caynadaasi miyuu Somaliland wax ka ogayay? Taasoo kale Somaliland waxba lagama weydiin kara inaadeer. Hadalkayga inaan ku khasaareeyana maba ahaba wax afartan laa kaanaa dhaama inaadeere. Raggaa isoo qaqaba, raggaa isoo qaqaba ha buufiyaane.
Aad baad mahadsantahay. Dabcan qof walba aragtidiisa waynu ku ixtiraamaynaa. Barnaamijkeenuna waxa weeye sida ay u arkaan dadku, haday dadka Soomaaliyeed, ma aha dadka Somaliland oo kale. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka xun arrimaha qaska iyo muranka iyo qaylada iyo cadaawadda iyo kala fogaanta keeni kara. Arrintan anigu waxaan u arkaa shaksiyan, haddaan shaksiyadayda ka hadlo, waxaan u arkaa inay tahay boog lasii taataabanayo. Ladaba fiirso, boog lasii taataabanaya inay tahay baan u arkaa. Waxaan ku sheegay Farmaajo intii aanu xilkan qabanin isagoo da'yar buu wuxuu qoray buug aflagaade ah oo uu beelo dad Soomaalida ka mida ku aflagaadaynayay. Beelaha uu aflagaadaynayey markii uu xukunka qabsaday wuxuu ula dhaqmay sidii uu u aflagaadaynayey si lamida ayuu ula dhaqmay. Waxaa ka mid ahaa dadka Muqdisho degan, dadka Somaliland degan qaar ka mid a. Haddaba la fiirso, dad fara badan oo meelo degan ayuu aad aflagaadooyin xunxun ka qoray. Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaale, waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dadka meesha kugu jiro oo dhan.
Waanu kaa qaadnay sidoo kale. Waan la socotay baan umalanayaa barnaamijka.
Walahi waa inta oo qoraalka un baan arkay, laakiin aad ulamaan socon, laakiin maasha Allah waan ogay inaad ka hadlaysid imanka, maasha Allah. Kole war xaafadeedka iyo waan arkayay lasoo uu ninku soo dhigay.
Dowladda Soomaaliya ka jirta waxay soo saartay war-saxaafadeed lagu aflagaadeynayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu sheegayo heshiiskii ay Somaliland iyo DP World wada galeen inuu ahaa heshiis ka dhexeeya Ethiopia iyo DP World oo keliya, iyagoo meesha ka saaray guud ahaan magaca Somaliland iyo dadka Somaliland iyo wixii Somaliland quseeyeyba. Marka sidee baad u aragtaa adigu arrintaa?
Wallaahi walaalo, waxaan u arkaa wax la yaab leh kowdhe. Marka waaban yaabada, waa maalintii igu horreysay aan arkay iyagoo Somaliland danaynayaba ilaa maalin ilaa intaan dhashay kowdhe. Marka waaban la yaabay. Marka ninka weyn maanta wuxuu ka hadlay, waxaan rajeynayaa inay waxyaalka noocaasa ka waantoobaan Somaliland, inay falalka noocaasa kula kacaan. Laakiin Berbere waxay afkooda ugu soo qaateen, Berbere mayaga kuma daneeyaan weligoodna. Berbere waxay leeyihiin markaa dee waa wax khalad weeyaan, waxay mas-uul ka yihiin ma jirto.
Waxaad moodaa inuu cod Maxamed, si wacan may maqlaysaa walaal? Inantaa waxaad moodaa inuu ka gogo'ayo. Iyaynu soo qabanaa Daawud. Daawudow, hore ka qabso saaxib, hore ka qabso fadlan. Waanu ka gudbaynaa qofkaan. Lana. Walaal, waxaan u malaynayaa codkaagaa googo-ayay inantaa Xaliimo aan ku jaray. Aad raalliga ahow, waad kusoo noqon telefoonkiiba barnaamijka. Soo dhawo walaal.
Waan fiicnahay, maxaa saa?
Codka sare u qaad, laguma maqlaya.
Yaa.
Codka sare u qaad.
Ha.
Waad la socotaa barnaamijka.
Lama soconi, muxuu ahaa?
Aad raalli naga ahow.
Abshir, kamarada kuma furna, intaad baxdo soo laabo walaal, intaad baxdo soo laabo. Qofkaas Somalilander ugu qoran tahay ma qabanayo, waan ka gudbaynaa markaa.
Calaykum. Ciise oo anaa kusoo noqday, waxaan rabay wax yaroo generaala inaan ka wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya ah. Warnimayo dadkiinaan meesha iskugu yimid. Waxaan qabaa waxyaalaha aad ka hadlaysin siyaasad ha noqoto, inaan la is aflagaadeeyo oo la is caayo waa laga fiican yahay. Haddii ay noqoto reer Soomaaliya iyo hadday noqotoba Somaliland, meeshan siyaasad baa taala, siyaasadda taalaha laga wada sheekaysto, because caydu waxa macnaha sameynmaysa cayi waa iska caliya weeye, qofka caytamana laga fiican. Marka intaasaan tala ahaan idinku darsan lahaa. Anugu kuleyba gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Somalilander ahaan ahay, gabar waxaan ahay inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan walaashood ah, cuqdadna aysan qabinin. Marka iska daaya inaad iscaydiin, siyaasadda ha laga wada sheekaysto iyo arrimaha hadda maanta jira. Adigana aad iyo aad baad Ciise u mahadsantahay. Intaasaan rabay inaan idinku darsado. Asalaamu calaykum.
Badankiina idinma hagaagsanaba kamaradu. Qof kastoo yidhaahdo soo qabo, I don't know why. Maasha soo hagaajista saaxib. Horta waa su'aale. Soo dhawow Maxamedow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baan ku salaamayaa, soo dhawow.
Haa, inkastuu khadku yara culus yahay, waan gelayaa programka.
Haye, sidaa u aragtaa aflagaadada qaawan ee shacbiga Somaliland kula kacay?
Dhammaanba aad baan horta ugu wada salaamaya. Haa, anigoo taa ka hadlaya, ninkaa odayga ah ee koonfur Soomaaliya xaafadda ka gala ee halkiisaa iskaga jooga ee maanta dee wax isagoo waxbaba ka warhayn ba iska hadlay, ayaan doonayaa inaan horta aan ka hadlo. Horta dhammaan adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee meeshan ku jira aad baan u salaamayaa. Gabadha iminka hadlaysana waxaan u jawaabayaa oon leeyahay, walaalo, dee laba dal baynu kala nahay, annaguba Soomaaliya waxba uma hayno. Laba dal oo walaalaa baynu nahay, shaqana iskuma lihin. Siyaasadda aad sheegaysana in laysku soo xadgudbo maaha. Inaad runta ka hadasho oo waxa weeyaan aad tidhaahdid dee khalad baanu samaynaynaa, waa inaad adigu qaladkaad ku jirtid noo sheegtaa dhaynantaa iyo kuwa kale ee sideedoo kalena iska hagaagsan wada.
Haddaan ku yara dhex galo Maxamedow, adigoo raalliya, inantu mar horaan soo qabtay, si gobonimo leh oo milgile bay uga hadashay, qaladka oo dhanna.
Haa, may way ka hadashay, laakiin laba dal ahaan baan rabaa inay uga hadasho. Dadka inay isku dhex qasta maaha. Iminka matalan inan yaroo kale oo aad soo qabatayna waan arkayey oo isaguna 1993gii dhashay oo aan shaqaba ku lahayn waxaan inuu ka hadlaba aan shaqaba day uma hada u yaallaba mabay ahayn. 1993guu dhashay, hore Somaliland wax laga weydiinaya iyo Soomaaliya waxay ahayd iyo systemkii la isku yimid. Marka programka inankaa yaree 93kii dhashay iyo rag waaweyn oo qurbahan walba waan kula joogaa, rag waaweyn oo wallaahi mudakara oo cirana gabadha annagaa soo wada xukumay meelo badan oo xitaa qaarkood jaamacado ay ka baxeen. Waar kelmad keliya, kelmad ay yidhaahdaan waa wax easy oo halkan laga soo qabanayo. Nin waayo aragnimo ama xisaab ama maxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya kala garanaya ma jirto. Marka haddaanu sii dhaadhaco walaal, aflagaadada qaawan ee uu ninkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isku sheegayo Ee dee xaafadda maamulo, anu xaafad baanu aqaanaa inuu maamulo, sababtoo aniyo Ilaahay ha u gargaaro oo meeshaas waaba iska dhibaataysan tahay. Farmaajo lama oga maantan anigu sidan qabo, ninkaa Farmaajona imika waaba iska gaabsadaaba. Markaa ninkan aad baa loo kirkirinayaa, siyaasadda ka dambaysaana waa Jabuuti. Horta meeshan Jabuuti aad iyo aad bay Berbere uga soo horjeedaa inay Etoobiya isku furmaan oo ay shirkaddan DP World iyo Somaliland isku xidhmaan. Itoobiyana istaraatiiji baynu u nahay. Sidaa daraaddeed waa siyaasad dheer ee ninkan wuu iska hadlo. Ra-iisul wasaarahan Soomaaliya isku sheegaya, koonfur Soomaaliya xaafadda ka maamula, wuu iska hadlay uun maanta. Marka hadalkiisii dad badan oo la yaabay way jireen. Marka anigu waxaan odhan lahaa siyaasaddan waxaa afka ugu riday ciidanka Jabuuti ama dadka Jabuuti isku joogaan Muqdisho.
Haddaan su'aal ku weydiiyo wuxuu cuskaday, haddaan su-aal walaal ku weydiiyo, wuxuu cuskaday oo yidhi waxaa geli kara heshiis. Bal hadda tiisaynu inagu raacaynaa, ma aha taynu aaminsannahay, tiisaynu raacaynaa. Wuxuu yidhi waxaa geli kara heshiis hay-adaha federaalka sida baarlamanka iyo xukuumadda federaalka.
Haye.
Okay, hadalkaa uu yidhi iyo heshiiskii doraato ay DP World iyo Puntland wada galeen miyaanay labo aad u kala fog ahayn? Mise wuxuu soo baxay qodobkani xadkiisu ka soo baxay miyaa qodobkani?
Dee Sonia kule meeshu meel ay ka jeedo anigu systemkan koonfurtu hab federalism iyo meel ay ka jeedo iyo systemka siduu u yahay horta ma jirto. Puntland, maamul goboleedka Puntland wuxuu ku dayanayaa dowladda Somaliland buu ku dayanayaa, wixiisa saxeexanayo iyo hay-adda timaadaa waa u xor. War meeshan filim beenaa lagu hayaa, wax federalism iyo cid ka hadli kartaa ma jirto. Ta kale markay noqoto Somaliland inay horu martay oo ay tagtay oo ay 31 sannadood, maanta 2018 waa 31 sannadood oonay koonfur waxba la wadaagayn oonay shaqo ku lahayn, waa ku darsi lagu soo darsanayo uun. Walaa Puntland, ka Puntland baanu ka hadli karin, walaa ta Somaliland baanu ka hadli karin. Marka horta ninkan waa nin iska hadlay, hadalkiisana aad baa loo buurbuuriyey. Marka kollay dad badanina way u jawaabeen. Ee Somaliland iyo Soomaaliya horta shaqo iskuma leh. Tan kale ee Puntlandna Somaliland bay ku dayanaysaa Puntland oo waxeeda way u maamul, waa waxay doonaan bay la heshiiyaan, hay-adda doonaan bay keenaan oy badda u fasaxaan. Soo ma fahmin? Federaalka uu sheegaya ama ninkan ra-iisul wasaaraha isku sheegaya muxuu ka ogyahay Puntland? Markabkay doonaan bay siiyaan ruqsade oo ka shaqeeya xeebaan bariga ka shaqaystee. Soo ma fahmin? Marka meesha waa filim koonfur Soomaaliya dadka jooga waa filim bay ku nool yihiin. Anigu aan fahmi waayo, qorigiisa qaban waayey. Meesha lacagta masaakiinta maalin walba qof ku dhimanayaan baa lagu cunaa lacagtooda. Intaasoo milyan bay siiyaan qolada UN iyo balaayada iyo Afrikaanta isku sheegaa. War meeshani meel soconaysa maaha. Markaa ninkan sheeka ku xumayn Somaliland ahaan buu ka hadlee, wax alla walaal wax uu samayn karayaana ma jirto, wuxuu qaban karaana ma jirto. Markaa anigu waxaan leeyahay ninkaas wuu iska aflagaadooday, waa siday awalba u hadli jireen. War haddii Ilaahay ka dhigo, aad baanan idin salaamaya dhammaantiin walaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad ugu mahadsan tahay fikradaada iyo waktigaaga walaal.
Ayo walaal.
Soo qabanaya kale ilaahay soo qaba meye. Waxaa la yaab leh oo iyaduna isweydiin mudan maanta askar fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu laayay Afgooye. Magaalooyin bay Al-Shabaab qabsatay. Haddaba fiirsada, magaalooyin ayay Al-Shabaab qabsatay. Halkii masiibada dadkiisa ku dhacday uu ka hadli lahaa ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ka hadlay markiiba qalgelinta. Soo dhawow, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadaan xaalad war.
Codka sare u yara qaad fadlan.
Waan ku maqlayaa saaxib, xaaladda ka waran?
Mayaad imaqlayn walaal? Codka sare u qaad.
Waan ku maqlayaa aan ku yidhi, adaad i maqlayna u malaynayaa.
Hay, codka sare u qaad, haddaanan ku maqlayn markaa ma hoos baad u hadli.
Nin xanaaqsan camal ha ilaalin oo dadkaa galay si deganaana, si deganaana wax iskugu sheegno.
Yaa walaal.
Baraha si degana wax iskugu sheegno, waad i maqlaysaa u malaynayaa.
Nin waxba lagaa maqli maayo walaal. Aad baan uga xumahay inankaa khadkaa ka xun baan u malaynaya. Cabdinaasir, qabso haddaad joogto.
Maxamed Daahiro walaal, kamarada kuma furna, 100 jeer baan kugu eegay. Markaa intaad baxdo soo noqo walaal, intaad baxdo soo noqo. Aniga codkayga miyaan si fiican loo maqlayn? Codka dheeree baad ii soo qortee. Ha, codka ka yara yaraa, codka ka yaraa inaan waan fahmi waayey. Markii dambena wuu ka go'ayba. Fakad fakadow saaxiib, kuma furna adna kamaradu, soo furo. Naasir, waan kusoo qaban doonaa insha Allah. Soo dhow.
Halo.
Ha, soo dhow walaal.
Wadhawa saaxib.
Ha, soo dhow.
Wadhawa walaalka. Aad baa u dhawa, aad baa u dhawa.
Haye, sidee baad u aragtaa aflagaadada qaawan ee dowladda Soomaaliya ay kula kacday dadka reer Somaliland?
Ha?
Barnaamijka hore u gal walaal.
Saaxib, waxaan waan arkay saaxib, waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya run ahaantii waxay aaminsan tahay in Somaliland ay iyada ka mid tahay, ma garatay?
Maya, kama hadlayno waxay aaminsan tahay, waynu ognahay waxay aaminsan tahay, laakiin in Somaliland la aflagaadeeyo ma raalli baad ka tahay adoo reer Soomaaliya?
Run ahaantii may raalli kama ihi, waayo waa dadku horta waa dad Soomaaliyeed dhammaantood.
Miyaanay aflagaado ahayn marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu war-saxaafadeedkii uu soo saaray, madaxtooyadu soo saartay, iyo afkii ra'iisul wasaaruhu ku hadlay, labaduba markay ahaayeen heshiiskaa ay wada galeen Ethiopia iyo DP World ayaanu ka hadlaynaa. Ma Ethiopia iyo DP World baa heshiis wada galay?
Run ahaantii taasi horta waa micnihii hadalku saas aad u sheegayso, runtii wuxuu noqonayaa aflagaado, laakiin mid baa meesha macnihii dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaysa.
Haye.
Midda dadka Soomaaliyeed oo dhan dhibaysa waxaa weeye marka saami qaybsigii 19% la dhahay Ethiopia.
Marka ma waxaad doonayseen in la yidhahdo 19% Soomaaliya leh?
May, runtii talada xaqiiqda in Ethiopia meeshaba laga saaro, runtii laba dal baa la kala yahay. Somaliland waxa ay soo goosanayso ama shirkadda ay heshiis la qaadanayso inay sideeda oo cad ula qaadato ayaa qumaneyd, laakiin markii Addis Ababa looga yeedhay wasiirka Siranyo habaan filaya mise wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Sharmido, ma garan karaa hadda waa iga hoos baxday. Arrimahaas laga hadlayay runtii taasoo dhan ayaaba qalad ahayd in macnaha dowlad jaarkaaga ah waddankaaga ay kula maamusho ama ay baddaada kula maamusho, taas waxaasoo dhanba horta waa qalad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ma waxaa jirta meel lala maamulay baad aragtay? Miyaad aragtay meel lala maamulay ama lalaga shaqeeyey?
Runtii Ethiopia, Soomaaliya horta waxay ka degi leedahay waa Ethiopia. Tan kale Waayahay, haddii aan lala maamulin, iga dhegeysa saaxib.
Soomaaliya waan kama hadlaynaa bilfadl. Dhegeyso, Waxaad ku hadlaysaa baan u malaynayaa afkii ra'iisul wasaaruhu maanta ku hadleeyay oo kale. Soomaaliya kama hadlayno iyo Ethiopia, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland iyo DP World heshiiska dhex maray, labadaasaynu ka hadlaynaa. Okay, anigu waxaan xaq u leeyahay, dhegeyso, markaan Somaliland ahay si aan u helo suuq, adeeg suuq si aan u helo, inaan cid promotion siin karo, inaan cid heshiis la geli karo, inaan cid waxa weeye ciday doontaba ha noqoto, waddanku doonaba ha noqdo, ciddii anigu aan dan boodo inaan qayb ka siin karo heshiisyo iyo maalgashiyo iyo waxyaabo walba. Marka adiga maxaa kaaga muuqday adoo Soomaaliya ah inaad soo aflagaadiso oo Somaliland kusoo aflagaadiso waxay iyadu ay maamulinaysay xaqa u lahayd, adigoo waddankaagii siiyey Turki Bal haddaba yara fahan, waxaynu ognahay dekedda Muqdisho waxaa maamula Turki. Wuxuu eriyey shaqaalihii Soomaalida ahaa ee ka shaqayn jiray oo dhan. Waxaa la keenay qalab xamaaligii xitaa isagu qaadaya oo aan loo ogolayn in qof xamaaliyu ka shaqeeyo meesha. Waxaa ka dhaca tacadiyo aad u xunxun oo aynu ku aragnay social mediaha, iyadoo hablo Soomaaliyeed dekedda dhexdeeda lagu xumaynayo. Ma wax maaha dadku ay u dul qaadan karaan. Miyaad aragtay weli dowladda Somaliland oo dhaleecaynaysa oo ka hadlaysa oo leh waxyaabahaas waa waxyaabo dhaqanka ka baxsan? Ileen waa waxyaabo dhaqanka Soomaalinimada kaba baxsan be. Maxaa ku kalifay Soomaaliya inay aflageedayso Somaliland, anagoo aan tooda kaba hadalba?
Bro, waxaa ku kalifay mas'uuliyad baa ka saaran dowladda Soomaaliya inay ka hadasho xuduudaha ay leedahay. Mas'uuliyad muhiima ah ka saaran, waayo Somaliland maanta waa waxa ay Soomaaliya u aqoonsan tahay ama loo aqoonsan yahay meel ka mid ah.
Su'aal baan walaalku weydiinayaa. Adigoo raalli, su'aal baan ku weydiinayaa. Maanta Magaalada Afgooye ee Shabaab baa meelo badan qabsatay, dad askar fara badan bay laysay.
Iweydii, weydii.
Mas'uuliyadi miyaanay ka saarnayn dadkaa dhimanaya? Wuxuu ka hadlay dekeda Berbera oo aanu maamulinba, isagoo aan dadkiisii ka hadal. Marka mas'uuliyaddu waa sidee? Maxaad mas'uuliyadda u taqaanaa?
Bro, dhegeyso. Dowladda Soomaaliya halkaa Afgooye inuu ka hadlo xaq buu u leedahay, Somalilandna inay ka hadasho, waayo waa dhul Soomaaliyeed. Dhul Soomaaliyeed sida imika caalamka iyo dadkuba aqoonsan yahay. Somaliland waxay aaminsan tahay halkeeda, waayo moogtahay
Okay.
haqoslin Somaliland tahay aaminsan tahay, Somaliland ma dhaafto. I dhegeyso, Somaliland tahay aaminsan tahay, Somaliland ma dhaafto. Caalamka waxaa laga aqoonsan yahay dowladda federaalka laga aqoonsan yahay. Runtii xuduudaheedana inay sugto xaq bay u leedahay. Anu waxaan aaminsanahay run ahaantii heshiiskani waa heshiis weyn, heshiis yar ma aha. Wax yaroo macnaha ay de macnaha dowlad aan la aqoonsanayn ay fulin karta ma aha sida aanan u qabo. Laakiin waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu xaq bay u leeyihiin xuduudaha dalka in ay ka hadlaan dhammaantii, ay sugaan, inta ay awoodaanna ay Al-Shabaab la dagaalamaan. May kaste.
Su'aal baan walaalku weydiinaya adigoo raalli ah. Waxaad tidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalku inay xuduudaha dalka sugaan.
Okay.
Miyaanay ka fiicnayn inaad tidhaahdo inay amniga magaalada Muqdisho sugaan ayaa mas'uuliyaddooda tahay?
Magaalada Muqdisho keliya maa loo doorta? Adigaan ku weydiiye.
Dee maya, qof walba in awoodiisu tahay baa lagu yidhaahdaa samee. Ka waran haddaan ku idhaahdo adigu inaad cirka duusho ayaa aad kugu fiican, ma duuli karaysaa?
Ma duuli kara, bro. Waxaa waaye run ahaantii dowladda Soomaaliya marka la dhaho runtii saan filayno waa dowlad loo dhan yahay, Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay runtii.
Okay, adiga Xasan Cali Khayre miya adeer ku ah?
Inkasta oo Ya.
Weydiinaya, mise Farmaajo? Adiga ma Xasan Cali Khayre adeer ku ah?
Midna Midna adeeranihi ma ani mid adeeriya ma jiro. Adigu baasha xaggaad u qaadaysa u qaad, laakiin aniga mid adeeriya ma jiro.
Haya.
Laakiin lifekaaga mar walba waan arkaa runtii, Maxamedow, lifekaaga waan arkaa runtii. Marka siyaasadda waxay ku yar fiican tahay, baasha waa la yar qariyaa, moogtahay, baasha iyadoo cad uun ya.
Madaxweynuhu soo inuu qariyo may ahayn iyo ra'iisul wasaaruhu madaxweynahaagu?
Madaxweynaha iyo ra'iisul horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay xaq horta midaan isla faano, bro.
Dhegeyso walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Ra'iisul wasaarahaaga iyo madaxweynahaagu afkooda maanta waxay ka yidhaahdeen, iyagoo iyagu siday jecel yihiin u hadlayaa, heshiis caalamiya waxaa geli kara, bal u fiirso, heshiis caalamiya waxaa geli kara hay'adaha waxa weeyaan ah, ma garanaysaa, federaalka, sida baarlamanka iyo xukuumadda federaalka.
Haye.
Waxaynuna ogeyn shalayto inay Puntland heshiis gashay.
Sax.
Puntland markaa ma hay'ad federaalaba?
Puntland hay'ad federaala ma aha, laakiin Puntland Soomaalinimada Puntland, ii dhegeyso, ii dhegeyso bro, ii dhegeyso.
Okay, maxaa u ogolaaday? Sharciga u ogolaaday waa kee?
Puntland waxay ogoshahay maamulka federaalka ay hoos tagtaa ogoshahay, ma garatay? Laakiin Somaliland waxay leedahay ma ogolin.
Markaa Ujeedadayda faham walaal. Ujeedadaydu waxa weeye, wuxuu sheegay ama maamulka ha ogolaata ama yay ogolaanay inaanay geliba karin wax heshiisa. Haddana shalay waa la galay.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Marka hadalkiisa miyaanay fulinayn?
Taa Puntland laftigeeda ma arkaysaa? Run ahaantii arrinta dowladda federaalku arrin aynan wax ka ogeyn, sida badahoo kale, dekeduhu Waa arrimo xasaasiya, arrimahaasoo kale kuma habboono maamul goboleed inuu arrimahaasoo kale galo, marba kuma habboono. Ma garat?
Su-aal baan ku weydiinayaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaan jiray xubin ka mid ah Al-Shabaab oo wuxuu sameeyey heshiiskii shirkaddii Somgas ee Al-Shabaab ay la gashay, raggii berbergareeyey buu ka mid ahaa. Adduunka sida looga yaqaano dhaqaale fara badan buu ka samaystay. Maanta laftigeeda wuxuu meesha u joogaa inuu dhaqaale fara badan abuuro oo dad fara badan buu shaqaalaysiiyey intuu meesha joogay.
Ha
Waxa weeyaan isaga iyo Farmaajo waxay heshiis ku galeen inay reero soo kiciyaan oo ay dhulka ka soo kiciyaan, qaarna ay madaxa kaga istaagaan. Siyaasadda miyaad ku taageersan tahay adigu, mise waxaad ka mid tahay kuwa hagbadda loo badiyey?
bro, saad adu aaminsan tahay waayo, ma garatay? Xasan Cali Khayre annagu Shabaab kumaanu maqal. Run ahaantii inuu shirkadda Somgas inuu Somgas u shaqaynayo waan ogeyn, laakiin Al-Shabaab Xasan Cali Khayre annagu kuma ogin.
Waxaynu sheegaynaa waxa
Waxaasoo dhanna macnahee nin waliba horta wuxuu ka aaminsan yahay unbuu ka heli karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay labada nin dalka loo daayo siyaasadda dalka. Labada nin ee midaynaya waa labada nin ee midayn kara hadda.
Ma laga yaabaa inaad adigu ku faraxsan tahay?
Ma garatay?
Waxaan maqlay oo igu maqaala ah Xasan Cali Khayre waxaa loogu bixiyey in reerka uu ka dhashay ee Murursadaha ay aanay weli teetal noocan oo kale ah qabanin. Dabeetana markii hore Xasan baa la odhan jiray inanka, markii teetalkan reerkii uu soo kordhiyey waxay yidhahdeen kani waa khayrwade, khayr baabuu keenay. Sidaasuu Xasan Cali Khayre kula baxay. Khayre dadkuba imika Khayre mooye wax kale uguma yeedhaan.
May,
Marka adigu laga yaabaa inaad
magacu wuu ka horreeyey. Maalintii la magacaabayayba Xasan Cali Khayre uu ahaa ra'iisul wasaaraha laga dhigayey. Markaa magacu wuu ka horreeyaan qabaa. Hadda iyagu ha u qaataan Khayre, laakiin magacu waa magac caalami oo uu magac ya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale aynu jaanis siinaynaa. Aad baan ku salaamayaa.
Bro, waa kaa qaaday salaan guud, laakiin mid baan ku odhan lahaa.
Ha.
Anu intaad igu tuhmaysa midba ma ihi, laakiin layfafka markaad soo galaysaan dadka waxa isku soo jiidi kara, dadka waa dad walaalaaniyon, abti isku ah, waalid isku ah. Markaa dadka si aad iskugu soo dhaweysaan ka fikira. Social median horta Soomaali waxa kala geeyey waa isaga. Markaa ku dara ka yar reeba inta caadifada qaybta wanaagga on ka qaata.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Thank you so much.
Ka bax, loogama baahne Khayra iyo fataaliinta loogama baahne yaa.
May maqlaysaa?
War waanan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Kuwan oo kale jaanis lama siiyo niyo, maxaa kugu dhacay yaa?
Codka sare u yara qaad, codka sare u qaad fadlan.
Waxaan ku dhahay kuwaan oo kale jaanis lama siiyo, jaanis lama siiyo, ma garatay?
Haye, yaa la siiyaa jaaniska?
Dee jaaniska Somaliland baa ayaa la siiyaa, maxaa kugu dhacay?
Okay.
Aayaha
Sidee baad u aragtaa aflagaadada Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Somaliland u geysteen?
ka sheekeynayna, ma garatay? War hooyadood bay wasaan, hooyadood iyo dhiladii dhashay, ma garatay yaa?
Dee ka yara daa haaye, hooyadaa inaga yara daa.
Kadaahe way igu kacsan tahay, dhiigga ay kacaye.
Haye.
War ninkan waxaan ku yidhi Khayra la dhahayo hadda ka hor shirkad buu la heshiiyaa la yidhi. Al-Shabaabka la sheegayaba waa isaga, ninka qaraxyaasha soo maleegaa waa isaga, inaad maqashiyen kale mooyaane kowdhe yaa.
Haye. Haye.
Gaaski maxaa helay baadroolkana isagaa ka dambeeyey, may fahantay?
Waan gartay.
Maxaa la dhahaa, Kiiniyana maxaa eeday isagaa hadduu run sheegayo uu Soomaali ahaan uu ka sheekaynayo yaa isagaa u wagacay, maxaa la dhahaa, badii, ma garatay? Anaa kuu sheegaya, ha u joojinin dhe Muuse Biixi Cabdi, ha u joojinin kuwaasoo kale, ma garatay?
Waan gartay. Haye.
Noocan oo kalena maxaa eeday jaaniska lama siiyo.
Haye.
Sheekada waa sheeka annaka dhexdeenna ayay taagantahay, ma garatay?
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Ina Khayrana waxaan u sheegayaa yaa shalay Shalay markaad aad madaxtooyada maaragtay aad ka cararaysay, yaa ood adigu maxaaday soo maxaaday dadka Al-Shabaabka aad lacagta soo siinaysay oo Al-Shabaab inaad tahay waa lagu og yahay, inaad ul shaqayni jirtay waa lagu og yahay, qaraxa Muqdishona inuu isagu soo abaabulo waa la og yahay.
Waxaa jira, may maqlaysaa?
Annaka waxaan leenahay shu'uumahayaga iyo dantayada ha soo dhex gelin. Goor hore ayaan la heshiinay, haddana Muuse Biixi waxaan leeyahay yamyamiya iyo qadaadweyn ha u joojinin baan leeyahay, ma garatay?
Waan gartay. Wuu ku dhegaysanayaa baa laga yaabaa Muuse Biixi laftigiisu. Aad baad u mahadsan tahay, dad kalena aynu jaanis siino.
Haa, si waxaan Soomaali lahayn ha soo qabanin ka dafakaar.
Sahal, Sahalow, bal hore ka qabso. Sahalow, waad jartay. I don't know inaad garanaysa iyo in kaleba. Soo qabana waad tidhi. Dee cidi iskuma khilaafsanaa, waxa weeyaan Khayre inuu ahaan jiray argagixiso, laakiin goorta uu ka tanaasulay baan la garanay. Meel walbay ku qoran tahay dad warbixinadiisa eegto inuu shaqadan soo qabtay, inuu dhiilal fara badan la galay kooxda Al-Shabaab. Wallahi xitaa waxaa jirta qiimo badan oo loo hayo inuu ka mid ahaa kooxda.
Halo, halo, assalaamu calaykum.
Soo dhow.
Ii waran bara, ii waran.
Waad la socod soomaa barnaamijka?
Aad iyo aad si wanaagsan baan ula socday, si wanaagsan.
Haye, hore ugal.
Waxa weeye horta dee mid baan ka oranayaa arrinta saldhigga iyo qolada Xamar, midun baan ka oranayaa gaaban. Waxaan ka oranayaa waxa weeye horta Somaliland dee waa dal jira oo madax bannaan oo waxaa ku caddaynaysa waa kaa heshiisyada la gelaya dunida oo taasu waa mid cad weeye.
Waxaan u malaynayaa inaan yar inaanad fahmin waxaynu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa ma aha Somaliland.
Miyaan taraaraxay? Waa yaro qabo caadiya, yaro qabo iminkaa shaqa waan dushun baan kala yaro socday, igu yar ii taabsi ii yar haddaan taraaraxay.
Somaliland heshiis ma geli kartaa ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa hadalkii aflagaadada ahaa ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku sheegeen heshiiska inay wada galeen Ethiopia iyo DP World, meeshana ay ka saareen magaca Somaliland.
Haye. Dee a
Hadalkaasaad u aragtaa?
dee soo hadalkii ra-iisul wasaaraha ma aha.
Ra'iisul wasaaruhuna afkuu ka yidhi, war saxaafadeedna wuxuu kaga soo baxay madaxtooyada, labadubana seen bay ahaayeen.
Soomaali waxaa jirta mahmaah Somaliland oo caan oo la yidhaahda iska hadlow inay gere.
Sidee baad ya?
Iska hadlow inay gere waxa weeye waa nin iskaa dee hadlay. Ra-iisul wasaaruhu gurigiisuu marti ku yahay, muxuu Somaliland muxuu ka qaban karaa? Waa nonsense wey, waa macna darra wey. Marka Somaliland arrinteeda iyadaa u madax bannaan, iyagu gurigooda ha ka hadlaan oo ha ka hagaajistaan. Intaasun baynu odhanaynaa, waa u duceynaynaa, laakiin waa niman wareersan waan garanayna xalkooda. Intaasoo qoraan ka oran karaa anugu.
Iyada laftigeeda waxaa jirta oo arrintan la mid ah, maaha in madaxtooyada qul ka hadashay, laakiin ummadda Soomaaliyeed lafteeda way ku kala qaybsan tahay oo mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin xukuumaddu way ku qaldan tahay inay afaarageliso arrimaha noocaas oo kale ah, kuwii ka horreeyeyba may afaaragelin jirin ama hadalladan oo kale may samayn jirin.
Haye.
Maxaa sababaya kula tahay?
Waxaa sababaya horta kala qaybsanaanta inkastoo aad u yar tahay shacabka Soomaalida ee aynu deriska nahay, dadka wanaagga Somaliland jecel inkastoo ay aad u yar yihiinba, haddana de waa dad qolada ka soo horjeeda bilmasalan oo kale maanta arrinta ay yidhaahdeen waa dad positive oo dadka af Soomaaliga ku hadla wanaaggeeda jecel weeye, waa farkotiris. Laakiin inta kale iyaga ku raacsan hadalkaa ama war-saxaafadeedkaasi waa qolo uun jecel inay Soomaali ishaysato uunoo dee waana siday u badan yihiin. Marka waa uun qolo uun jecel dadka af Soomaaliga ku hadla inay dhaawac un ahaadaan dhinac kasta. Laakiin Ama innaga ha ahayn ha ahaadaanu sidan u badan nahayba, ama aynu wada nahay, ama qolada yar ee xaggaasaba ee Soomaaliya ka tirsanba ha ahaatee, waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay Soomaalinimada la sheegay ee lagu dooday ee beenta ahayd, dee iminka been bay iska noqotee, iyadoo laysu haneeyo oo laysu hambaliyeeyo oo horumarka iyo wanaagga qolo waliba la taageero ayaa wanaagsan. Qolo dhaawacoo xaggaa joogto Xamar inay tidhahdo Somaliland waxba noqon maysid oo ay dadkooda ku taageeraynaa, waa un cadaawad iyo dagaal toosa weeye. Marka waxaan u malaynayaa qofkii iyo ama dadkii intaa ka shaqeeyaana iyagunbay ku damba siiyo, iyagunbaa halkaa dee isdhigay oo ay noqonaysaa dee xaajadoodu qolo aan weligood kicin.
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, waktigaaga waan kaaga mahad celinayay, fikirkaaga fiican.
Ah, waagaag waayo.
Maxamuud Daahirow saaxib, kamaradaada weli waxbaa ka siiya, I don't know. Waynu ku raagnay ayaan u malaynayaa barnaamijka. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Ujeedadeena iyo hadafkeennuna waxay ahayd un inaynu bulshada u caddayno waxyaabaha jira, waxyaabaha muuqda, waxyaabihii dhacay iyo intaynu inagu ka war hayno. Aad iyo aad baan mar kale idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.